يا لا يا لا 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 يا لا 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 يا لا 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 يا لا لا يا لا لا لا.
وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال الشيخ رحمه الله: وما قدر على ذكاته فذكاته في حلقه ولبته. Sheekhu halkan wuxuu uga hadli doonaa kitaabu saydi wadabaa'ix. Asayd carabiga waa shayga la ugaarsado oo duurkaas laga soo disho ayaa ugaar la yidhaahda. Dabaa'ix wuxuu ka wadaa waxyaabaha la gowracayo, iyagana wuxuu rabaa inuu ka hadlo haddii shay la ugaarsan tago maxaa loo baahan yahay, maxaa la isaga baahan yahay si ay wuxuu xalaal u noqdaan. Haddii wax la qali tago oo wax la gowrici tago maxaa loo baahan yahay si wixii la gowracay ay xalaal u noqdaan, sidee wax loo gowracaa iyo waxyaabahaas maxaa wax lagu gowracaa, waxaasay ka hadli doonaa. Sheekhu wuxuu yidhi: wamaa qudira, wixii la awoodo, calaa dakaatihi, birayntiisa wixii la awoodo, fadakaatuhu, birayntiisu waxay noqonaya meesha laga birayna fii xalqihi, dhuuntiisa. Xalqa waxaa ka wadaa qoorta meesha ugu sarreyda, halkaas xoolaha qoortoodaas meesha ugu sarreyda oo ay madaxa iska galaan in halkaas laga gowraco. Iyo walabatihi, rubadda meesha gudan oo halkaas ku taal in laga gowraco. Siday kala leeyihiin? Haddii ay wuxuu lo yihiin ama ari yihiin, tusaale ahaan waxaa laga gowracaa halkaas dhunta ah. Haddii ay yihiin geelna, halkaas rubadda ah ayaa laga gowracaa. Rubad waxaa la yidhaha meesha godan oo dhuunta qoorta hoosteeda ku taalla. Waman lam yuqdar calaa dakaatihi, wixii aan la awoodin in la bireeyana, fadakaatuhu, gowricistiisu waxay noqonay caqruhu, in laga dhaawaco oo lagu dhufto xaysu qudira calayhi, meel alle meesha la awoodo. Kaba soo qaad neef xoog leh oo aan la qaban karin oo qof gacanta ku dhigi karaa u jirin ayaa la damca in la qasho. Inta kuu fariisto lama gowrici karo. Maxaa la sameynaa? Xabad waxaa la qaadanaa war halkii midi ama seef, meel alla meeshii la arko, lugaha ha noqoto, dhabar ha noqoto, calool ha noqoto, ayaa looga dhufanaa si uu u dhinto, uu u fariisto, uu u dhinto. Marka caqriga, ereyada caqriga waxaa loo isticmaalaa sida caadiga lugaha marka lagu dhufto si uu awood uu ugu socdo uu u waayo, halkaasaa lagu dhufanaa. Haddii marka inta lugta lagu dhufto uu dhinto, hore ka nafbaxo, waa xalaal, waxay u dhigan tahay gowricistii. Boqon gooyada waa saas. Boqonta awal af Soomaaliga waxa la yidhaha meesha maaragtay faysha hoose oo kale, eyga iyo meesha dadka ka goosto. Laakiin ujeeddadu waxay tahay caqrigu inta faylahoo kale ama lugta, meel alla meesha uu lugtaas kamida lagu dhufto, hadduu dhinto waa xalaal. Sidaasu marka waa sida duuduubka marka loo sheego. Laakiin haddii tafaasiisha la sheegi tago, sidee wax loo gowracaa, sheekhu wuxuu yidhi: kamaalu dakaati, biraynta dhammaystiran sida kamaalkeedu yahay oo dhammaystirkeedu yahay, arbacatu ashyaa oo afar arrimood. Kan koowaad, qadcu alxulquum. Alxulquum waa meesha ay neeftu marto in la jaro. Maxaa Soomaaliga lagu yidhaha mataqaanin? Qof yaqaan neeftu meeshay marto waa laba meelood. Ya qof yaqaan mid ku jira? Ya qofku wuxuu leeyahay laba meelood oo wuxuu maraan. Meel waxaa marta cuntada iyo cabitaanka, meelna waxaa marta tubana, waxaa marta hawada. Midaas af Soomaali qofku yaqaan mid ku jirta?
Ya hungurigu waa meesha cuntada marto. Haye, rubad waxaa la yidhaha meeshaas godan oo haye ya Danish darta gabdhaha u sheeg.
Spiserøret eller luftrøret?
Ya Cabdalle iyo waa isku dayeen iyo Cabdifatax laba eray, laakiin hadday sameeyeen maaha Af Soomaali oo hore loo yaqiin. Laba eray oo saxa macno ahaan waa macquul ah, laakiin maahan laba eray oo tusaalan awal dadku isticmaali jireen. Waxay ku fasireen wax uun ujeedadeedu tahay meesha hawadu marto, hawo mareen. Inaad fahamtiina, laakiin ujeedada waxaa kaloo ya soma aniga laftirkeygu ma aqaan inaa idinka kororsa. Nabiga ayaa salawaatullahi wasalaamu caleyh, Jibriil ayaa su-aal weydiiyey, markaas wuxuu ku yidhi: "Mal mas-uulu canha biaclama min asaa'ili." Qofka la wax weydiinaya kagama aqoon roona midka wax weydiinaya. Kan labaad wuxuu yahay walmari. Mari waa meesha cuntadu marto, kaasaa hunguri la yidhaha. Waxaa kaloo la goynaa walwadajayni. Alwadaj waa labada xidid ama labada shay oo hayaan qoorta, wadajayn ayaa la yidhaha. May, waxaa laga wadaa labadan mergi oo xooggan oo celinaya oo dhunta celinaya. Luqadii hore af Soomaaliga xataa idinka waxaa laga yaabaa in aadnan idin fududaan, xawl mariid iyo waxyaaba saasay ku sheegi jireen. Marka walwadajayn, afartaas haddii la rabo neefka la gowraca inuu xalaal noqdo, meesha sida ugu fiican waa inta afartaas la jiro: meesha hunguriga cuntadu marto, midka hawadu marto, iyo labadaas hayaan qoorta, labada waxaa la yidhaha seed ama labada halbowlo oo waaweyn oo haya. Laakiin meeqa qasaba, meeqaasa sunna ah? Sheekhu wuxuu yihi: walmujziu, midka ku filan oo ay bannaan tahay intaas haddii la sameeyo inay ay noqonaydo bereen, oo minhaa afartaas kamida shay-aani waa labo: qadcu lxulquum iyo walmariid, meesha cuntadu marto iyo meesha ay hawadu marto, labadaas kaliya haddii la jaro, laakiin aan labadan dhinac la jarin, waa ku filanta yiri. Laakiin in labadan lagu sii daro waa sida fiican. Intaas wuxuu uga baxay su-aal idin weydiina. Qof ayaa rabay in uu neef ariya gowraco, wuxuu watay midi weyn ama seef, madaxuu ka gooyey. Bismillaah tiiro, madax kow ka sii. Ay gabdhahaas gadaan, ma xalaal miyaa oo bireen miyay noqonay mise maaha? Haye, gabadh geesiyaa la rabaa. Haye.
Xalaal ma aha.
Xalaal maaha.
Yani xayawaanka ma la ogola inuu rafaado marka nafta ka baxayso. Marka waxaa laga gooyaa xulquumka iyo meelaha siduu nafta dhaqso oga baxdo.
Muhiim maaha inaad saxday, inaad qaladay, laakiin sababeyntaada, qaabka aad u sababayday waa qaab macquul ah. Hayaa kale?
Kitaabku siduu sheegay maahan haddii lala socdo waad goysay labada meel ee hawada iyo cuntada marto, bismillahna waa ku dartay, xalaal waa xalaal.
Marka macnaheedu waxay tahay waa xalaal.
Macnaheedu waxay tahay waa birayn saxa. Sidaas miyaa warkaaga? Labadii gabdhood oo kale ra'yi duwan yihiin. Hayay, qof saddexaad oo labada meelood meel xoojiya. Haye.
Macna saddex wax ayaa la isku xijinaya: bismillaah iyo ina neefka lugaha iyo inta afka lagu dhufto, dabadeedna in dhuunta laga jaro.
Kow waxaa tiri bismillaah.
Marka inay inta lugaha u dhexeyso lagu dhufto.
Kaas waa haddii la qaban waayo oo awood loo waayo.
Ha, okay.
Wuxuu yidhi wamaa lam yuqdar calaa dakaatihi, wixii awood aan loo lahayn in la gowraco oo qof wax la qaban kara maaha, waa neef cararayo oo hadba meel lagu dhufanayo kaas.
Laakiin marka waxaa laga wadaa bismillah haddaad tidhi, waxaa ku dhufatay madax.
Qoorta hal maraa la jara.
Hal mar.
Hal mar midiyuu haystay, bismillaah yuu yidhi, qoorta kow ka siiyo. Arrintaas siday xalaal ku noqon kartaa la rabaa. Haye, laba gabdhood waxay yidhahdeen waa xalaal. Gabadhaasaan kusoo khatimaynaa. Afar qofood waa ku filan tahay in ra'yigu caddaado. Gabadhaas haddana iyaduna waxay tiri xalaal noqon maayo. Hadda marka waxaan rabay markii hore in hal dhinac loo badan doono, laakiin hadda 50 50ay mare, waa inaan dhinac u badan. Raggu waxay leeyihiin hay safkaana hal dhinaca loo batay. Marka anigu waxaan ku jiri rabay dhinaca xalaal maahan inaan ku biiray ahayd, laakiin labadan saf oo raggu joogaan iyo gabdhaha nuskood waxay qabaan waa xalaal. Sababtu maxay tahay? Maxaa minimum layska rabay in la jaro si wuxuu xalaal u noqdaan? Ugu yaraan maxaa layska rabay? Meesha cuntadu marto iyo meesha hawadu marto. Qoorta marka la jaray labadaas ma hareen mise waa tageen? Ya, okay. Biraynta ugu fiican inta in la gooyo ay ahayd maximum waxay ahayd kow, meesha cuntadu marto, meesha hawadu marto iyo labadan seed oo celinayaan qoorta. Afartaasoo hadda ma joogaan marka qoorta la jaray mase ma joogaan? Ma tageen oo ma la jaray mase weli waa joogaan? Waa la jaray. Marka maxaan leenahay? Khalaas, marka waa xalaal, sababto intii la rabay in la gooyo waa la gooyo. Gabadhaas warkeeda war macquul ah, waxay tiri xayawaanka in la ciqaabo oo la silciyo oo xanuun badan dareemo maaha, soo saas maaha, waa run. Laakiin aniga maaha shaqadeyda iyo cilmigayga, laakiin dadka yaqaan waxay yidhaahdeen marka la jaro midka hawadu marto iyo midkan kale marka la jaro iyo labadan xidid marka la jaro, isla marka la jaroba waxaa lumaya controlkii, macnaa dareenkii. Waxa la yidhaha pain, maxaa la yidhaha xanuun maba dareemayo xayawaanka. Marka kuwaas la jaro intay joogaan wuu dareemaya, waxaa xiriir ka dhexeeya maskaxdii iyo jirkii. Laakiin kuwaas marka la jaro waxaa lumaya xiriirkii ka dhexeeyey maskaxda iyo jirka, mana uu dareemayo xayawaanku wax dambe oo xanuun. Dadka oo ku takhasusay xayawaanadan iyo waxaa la gowraco, saas awgeed haddii hal mar qoorta jab gow laga siiyey ma dareemayo wax xanuun ah, sababtoo ah meeshii uu xanuunka ka dareemi lahaa oo uu ka fahmi lahaa way tagtay. Sheekhu wuxuu yidhi sidaas waa sida wax loo gowraco. Ugaarsiga ayuu ka hadlay. Waxaa laga yaabaa inay idinku ad inaadnaan weligin ugaarsana dhici karta, laakiin inaad information fiican ka haysatiin ma xumo. Ugaarsiga waxaa laga wadaa qofku wuxuu tagaa meelaha xayawaanku joogaan oo bannaanka ah oo qofna lahayn, wuxuu soo dilanaa mid ama labo intuu rabo, kadibna uu cunaa xayawaankaas. Waa xayawaan marka adiga inta meel kuu fariista ood soo qabato oo aad gowracanayda maaha, waa xayawaan cararayo aan la qaban karin. Sidee marka kuwaas ay xalaal ku noqon karaan in la cuno? Sheekhu wuxuu yidhi wayajuusu, waxaa bannaan alistiyaadu, ugaarsashada, qofku inuu soo ugaarsado. Ugaarsiga ma fahamteen wax laga wado? Afkiina qofkii yaqaan ha uu sheego inta kale. Ya Waa hunting waxa af Ingiriiska lagu yidhaahdo.
Yale.
Ya.
Yak Yale. Yale.
Yell. Maasha Allah. Waxaan isleeyahay haddaan meeshaan joogi lahay luqadaydu ma fiicnaateen. Waa qaabkaas. Marka maxaa lagu ugaarsadaa oo la isticmaalaa? Bikulli jaarixatin. Jaarixa waxaa laga wadaa xayawaan kasta oo wax soo qabta oo wax soo qaban kara, laakiin af Carabi ahaan markii erayga keligiis la turjumo waa xayawaan kasta oo wax dhaawaca, wax dhaawici kara. Laakiin hadda waxaa laga wadaa dhaawac keliya maahan, xayawaan kasta oo wax soo shaqay kara oo wax soo qaban kara. Kow, shardiga labaad wuxuu yahay mucallamatin, la tababaray. Tababar qaatay, koorso yaraad soo siiday sida loo soo qabto wax. Xayawaankaas oo mina sibaaci, bahlada ka mid a. Hadduu bahal yahay marka waa xayawaan wax soo qaba yaqaan oo soo shaqeey yaqaan. Aljarxu hadda waxaa laga wadaa ay alkaasiba, xayawaanka soo shaqeey yaqaan oo wax soo qaba yaqaan. Mucallamatin, waana lasoo tababaray oo koorso yar oo soo qaatay sida wax loo qabtaa. Hadduu bahal yahay, bahal waxaa laga wadaa sida libaax oo kale, eyga iyo waxa lamidka haddaad rabto inaad ku ugaarsato. Haddii uusan bahladaas ahayn ee shimbir uu yahayna shuruuday leedahay. Wa min jawaarixi tayri, shimbiraha kuwooda soo shaqeeya oo wax soo qabta iyagana waa ku ugaarsan kartaa. Shimbira waxaa jira gacantay kuu saaran yihiin, tusaale ahaan amaraad siine, soo qabaad leedahay waxaas, marka hore dharbaaxu la dhacaa, wuu qabanaa marka dambe. Sidee goormo ayaa la dhihi karaa marka wixii aad bartay way baratay oo waa koorsadii uu qaatay, uu ku guulaystay, waa lagu ugaarsan karaa, goormaa la dhihi karaa? Sheekhu wuxuu yidhi washaraa'idu tacliimiha, waxbaristeeda shuruudaha ay leedahay oo goorta la dhihi karo waa wax la soo baray oo shahaado la sii karo, wixii u qabtaan ay xalaal noqon karaan, shuruudo afar ay leedahay. Midda koowaad wuxuu yidhi an takuuna, waa inay bahalkaas iyo xayawaankaas waa inuu noqdo idaa ursilat, marka la diro, istarsalat, mid dirmayda. Tusaalahaan markaad amar siido oo tiraa soo qabo, isla markaasba mid soo qabanayda waa inay tahay oo amarka qaadanayda. Wa idaa zujirat, marka la joojiyo, stop markaa tirana inuu istaagayo. Tana male gabdhihii hurdaayo dhan hurdadoo ka kacay. Marka wa idaa zujirat, marka la joojiyana, inzajarat, way joogsanay. Ko wa idaa qatalat saydan, ugaar hadday dishana, lam ta'kul, ma cunaydo, minhu ugaartaas shay-an, waxba ka cuni maydo. Sababto waad koorsaad soo siiday, way taqaan iyadu ma cuni, ma inay cunto uguma talagelin, aday kuu qabatay, inay kugu sugto. Wuxuu yidhi sheekhu wa an yatakarara dalika, arrinkaas iyo qaab dhaqankaas waa inuu soo noqnoqdo, minhaa xayawaankaas kasoo noqo, macnaa dhowr goor waa inay sidaas xayawaanku sameeyo oo la ogaado inay uu dhaqan iyo aqoon ay ka tahay. Fain cudimat, haddii la waayo, axadu shuruudi, shuruuddaas midka midood haddii la waayo, lam yaxilla, ma banaana, ma akhadathu, wixii ay soo qabatay soo dishay ma banaana, ilaa an yudraka, in laga gaaro, xayan, asagoo nool in laga gaaro maahane xalaal noqon maayo. Haddii markaas isagoo nool laga gaaro maxaa la sameynaa? Fa yudakaa, waa la gowraca, markaasaa la birayna. Hadda wuxuu u tillaabsaday markii koowaad wuxuu sheegay imise shay ayaa haddii xayawaanka laga jaro waxaasu ay noqonayaan birayn sharci ah oo xaalahaasu xalaal noqonaya ka hadlay. Markii labaad wuxuu ka hadlay xayawaanka lagu ugaarsado. Hadda wuxuu ka hadli doonaa maxay yihiin waxyaabaha wax lagu gowrici karo. Wayajuusu waxaa bannaan, watajuusu waxaa bannaan addakaatu birayn bikulli maa yajraxu, wax kasta oo wax jara in wax lagu gowraco, ilaa bisinni, ilkaha iyo wadufuri, cidyaha maahan, ciddida iyo iliga maahan, inta kale waa ku jari kartaa. Haddaad ciddi xoog la leedahay oo shimbir yar aada ciddidaada ku kala goydo ama aada ilkaha inta ku qabato kala jarto, taas birayn maaha. Laakiin haddaad wax kala haysato, dhalo mataqaana, dhalo ama qarsho kanoo kalead jabiday, midi ma haysatid, waad jabiday, qayb fiican af fiican laha jirta, haddaad ku gowracdo waa okay.
Laakiin lama rabo mid aan waxba goy karin ood xayawaanka inta ku qabato, ku sincdo, ku kirkirto, ku kirkirto, ku kirkirto oo nafta uga qaado, taas lama rabo. Sheekhu wuxuu yidhi: wataxilu waxaa xalaala dakaatu kulli muslimin, qof kasta birayntiisa oo qof kasta oo muslima birayntiisu waa xalaal. Hadduu qofku muslim ba yahay, birayntiisu waa sax. Wa kitaabiyin iyo mid kitaab le. Kitaab yaa laga wadaa? Yaa laga wadaa? Labada dowladooda Soomaaliya dariskooda somaa yaa dadka waxaa laga wadaa Yuhuudda iyo Nasaara, ahlulkitaab. Walaa taxilu ma banaana dakaatu majuusiyin. Majuusiga macnaa waa dadka aan kitaabka lahayn oo dabka iyo waxyaabahaas caabuda, kuwaas birantoodu ma banaana. Walaa wathaniyin, qolooyinka oo caabuda sanamyadana ma banaana. Hal su-aalaad weydiina: dadka aan diinta lahayn sideedaba ama aaminsan hinduuskoo kale ama sida Shiinahoo kale, dadka buudiga, Buda caabudaan Buda, kuwaas hadday bireeyaan ka warramo? Kuwaas oo ahlu kitaab ah, iyaguba kitaab ay qabaan oo Krishna kitaabkiisii iyo Buddha iyo kitaabay leeyihin iyagu. Haye.
Kitaabka yani kitaabka kul sheego subxaana Nasaara yahuud.
Labadaas bas.
Muslimiin.
Ya, haye, gabdhahan dambe maalmaha warkiina lama maqlin. Meesha qaybtan waxaan maleeyay waa meel aan microfonka miyaan gaarin, ma ogi. Haye, ha.
Kuwa Buudaha iyaga maxaa la Ilaahay ma aaminsana oo Ilaah kala qabaan.
Waa ka soo darta arrintii.
Qofka Ilaah ma aaminsanayn ahlu kitaabka.
Maasha Allah, maasha Allah. Haye, gabdhaha gadaale. Haye, ma la ogolyahay gabdhaha gadaale? Ma markaan gabdhihii hal dhinac ay kasoo jeesteen, hadda markaas lama khilaafi karo haddii hal dhinac wada mareen. Waxaasoo dhan bireynteedu ma ansaxay. Sheekhu wuxuu yidhi: wadakaatu ljaniini. Janiin muxuu yahay? Ya maanta wiilashaan weydiina, Axmed iyo Cabdalla. Ha, Soomaaliga culimadan waxay ku fasiri jireen uur jiif. Uurka mataqanin? Jiif cunuga ku jira, aljaniin. Wuxuu yidhi cunug kaba soo qaad neef riman oo calooshiisa ilmo ku jiraan ayaa la rabaa in la gowraco, cunugiisuna wuuba dhalan rababa tusaalaha. Sidee isaga lagu soo gowracaa? Inta caloosha midi la geliyo oo camera la geliyo miyaa lasoo jaraa? Sida maxaa la sameynaa? Tii uu rabaa inuu ka hadlo sheekhu wuxuu yidhi: wadakaatuljaniin, midka caloosha ku jira uurjiifka, birayntiisu waxay ku dhacdaa oo arrintaas ay suurtagal ku noqotaa oo birayn u ah bidakaati ummihi, hooyadiis gowricisteeda. Haddii hooyadiis la gowraco, gowracista hooyadiis la gowracay waxay u dhigan tahay in asna la gowracay, macnaa labadoodaba halkaas midaa gowracdo. Dakaatuljaniin bidakaati ummi, hal xaalad marka laga reebo. Sheekh wuxuu yidhi: ilaa an yuujada, in la helo maahane, xayan, isagoo nool, oo fa yudakaa, markaas waa la gowraca. Tusaale, haddii hooyadii la bireeyo oo la damco in la qalo, cunugii weli nuxnuxsanayo la arko, markaas waa la gowraca. Laakiin hadduu uu la dhintay marka iyada la gowracay, uu asna dhintay, markaas waa xalaal. Haddii xayawaan la biray maago oo qeyb marka la jaray uu inta la carcararo iska dhinto, xalaal ma noqonayo mise xalaal ma noqonayo? Tusaalahan waxaa la gowracay hal qeyb oo intaa kamida iyo meesha cuntadu ay marto, meeshii hawadu marayday iyo qeybihii kale iyadoo la gaarin ayuu cararay. Intii la cayrinayay naftiyaa ka baxday. Muxuu noqonaa? Xalaal fi xalaal, soo ma? Soo xalaal maaha.
Tusaale ahaan, waxaa la gowraca, waxaa la jaray meesha hawadu marto iyo hal xidid oo meelahana wuu cararay, marka wuu fakaday. Intii waa la cayriyey, intii lasoo qabanayay naftiaa ka baxday. Haye.
Waxaa ku kaliftay in la gooyo qaybta cuntada.
Kow, yaa kale? Haye.
Xalaal, Sheekh, sababtaada ku waayo xilligii ma baktiye, waad gowracaysa, niyadaada waxay inaad si sax u gowracday.
Laba, labada gabdhood hal dhinac wada raacaan oo xalaal yidhaahdo. Haye.
Xalaal maaha, sababtoo ah labadii meelood la laga tira lagama.
Ya salaam, ya salaam, fikir cusub wey, waaba arrin ugu cusub hadda. Haye, gabadha kale. Haaf iyo haafay noqdeen. Hal gabar oo kale la rabaa oo labada dhinac dhinac noo rida. Haye. Waxaa batay qolada tiri xalaal maaha, sababtoo ah minimum waxaa la rabay ugu yaraan in la jaro meesha hawadu marto iyo meesha cuntadu marto. Hal xaba markii la jaray iyo meelo kale ayuu fakaday. Kow, malay mataqaanin? Kalluunna maxay kala yihiin? Midkee yar, midkeesa weyn labadooda, kalluunka iyo malayga? Gabdhaha waaweyn ma rabo, gabdhaha yar. Farqiga udhexeeya ma fahamteen malay iyo kalluun? Hadda way iswarsadeen, hoosay isugu dhigeen. Waxaan malaynaa hadda waad fahamteen. Hay, ma fahamteen hadda differencega udhexeeya between kalluun iyo malay? Ya, hay, qof fahma ma jiraan? Gabdhuhu waa ku wareeraan u malaynaa masaladaas. Af Soomaaliga waa isku mid. Haddaad tiraa malay iyo haddaad tiraa kalluun waa isku mid, waa lahjadaha Soomaalida, qolaba si u taqaan. Malay ama kalluun ayaa la rabay in la gowraco. Waxaa laga gooyey saynta iyo qayb madaxa ka mid a, kadibna biyihii ku cararay, waana dhintay markii dambe si usii cararay. Xalaal miya mise xalaal maa? Haye, qofkii kaas ka jawaaba. Haye, ya sidiisaba, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Haye, gabdhaha kale, qof kale, warkaas war sahlan maaha. Haye, xalaal miya mise xalaal maaha? Sababtoo ah xalaal mi ma aragteen xalaal meat, xalaal chicken, xalaal ha. Haye, okay. Sheekhu wuxuu yidhi kitaabka kuma taal arrintaas. Arrintaas waa la isku qabtay, kitaabkana kuma taal marnaba arrintaas. Marka dib inaan u baarnay noqonay kitaabka, maadaama isku oolin, waa in caawa markaad muraajacada samaynaydiin la raadiyo xalkeeda. Hay, gabadhaasaan kusoo khatimaynaa. Kitaabka may ku taal? Soo marnay? Macquul inaan hilmaamay. Waanan maqlin gabadha warkeeda. Ujeeddada inaan fahmaan malin, laakiin si fiican uma maqlin. Ujeeddadaad waxay tahay inay xalaal tahay wax badda ku jira, sidaas miyaa? Arrintaas ka soo fakera. Berri markaan isku nimaadno, insha Allah, idinkoo jawaabooda aan helo. Sababto hadda kitaabka waa ka fiiriyey, waa ka arki waay. Aniga laftirkeyga waxaan u baahnaa inaan kitaabka soo fiiriyo. Ya. Sheekhu wuxuu yidhi wamaa qutica, masaladaas iska fiiriye, wamaa qutica wixii laga jaro min xayin xayawaan nool Fa huwa maytatun wa bakti. Xayawaan nool haddaad midi qaadato oo aad lug ka goosato ama kuruska ka goosato ama barida ka soo goosato oo aad shiilato ad cunto, waa xaaraan. Xayawaankii nool aad ka soo goosato intaas. Wax la ogol yahay in xayawaanka oo nool laga soo qaato waxaa ka jiro, yiri sheekhu, ila shucuura, timaha mahane, almuntafaca biha, loogu intifaaco, filmafaarishi, goglaha, gogosha tusaale loo isticmaalo, iyo walmalaabisi, dharka, iyo wagayrihaa, iyo wixii saas ah. Tusaale timaha dhogorta, sida idahoo kale, dhogorta inta laga xiiro hadhow inta wax laga sameeyo kale, ama firaash ama waxyaabo kale, kuwaas waa okay. Faslun fi acimati. Halkan wuxuu rabaa raashinka la cuni karo iyo waxa bannaan inuu sheego. Wa kullu xayawaanin, xayawaan kasta oo istataabat alcarabu, carabtu ay u aragto mid tayib ah oo wanaagsan, fa huwa xalaalun, asna waa xalaal. Kullu xayawaanin, xayawaan kasta, istataabathu alcarabu, ee carabtu u aragto mid wanaagsan oo xalaal ah oo fiican oo ay cunto, fa huwa xalaalun, waa xalaal. Hal su'aala imaanay: kullu xayawaanin istataabathu alafaariqa fa huwa xaraam, saasaan leenaha. Marka xayawaan kasta oo Afrikaantu u arkaan in la cuno waa xaaraan meel leenaha? Saas maaha. Sida raajixa ah, sida saxda ah, xalaasha iyo xaaraantu xiriir lama lahan. Jinsiga iyo dadka, waxay dadka siday u arkaan xiriir lama lahan. Ama carab ha noqdo ama kheyr carab ha noqdo, muhiim maaha. Tusaalan xayawaanku waxyaaba carabtu cunaana jira, waxyaabo aysan Soomaalidu cunin. Tusaale ahaan wax Soomaalidu cunto laga yaabo inay carabtu cunina dhici karta. Xiriir lama lahan. Dal walba iyo dad walba culturekooda iyo dhaqankooda muhiim maaha, diin maaha. Maxaa xalaala, maxaan xaaraan ahayn, culture xiriir lama lahan. Marka sheekhu meesha uu yidhi kullu xayawaanin istataabat alcarab, madhabka qayb ka mid aha waa sida madhabku qabo, laakiin arrintaas waa laga raajixsan yahay. Muhiim maaha inay carab yihiin, inaysan carab ahayn. Carabtu waxay lamid yihiin muslimiinta kale. Maxaa xalaala, maxaase xaaraan? Waxaa xalaal ah wax kasta oo shareecadu aysan dhihin waa xaaraan, kulligood waa xalaal. Sharcigu islaamku muxuu sameeyaa? Waxaa badan waxa xalaasha ah lama tiri karo. Waxa xalaasha ah lama dhihi karo waxaas kaas waa xalaal, kaasna waa xalaal, kaasna waa xalaal, kaasna waa xalaal, lama dhihi karo, sababtoo waa millions and millions. Laakiin shareecadu maxay leedahay? Waxaa xaaraana 1, 2, 3, 4, 5. Wixii aan shantaan ahayn kulligood waa xalaal. Xurimat calaykum almaytatu waaddamu walaxmu lkhinziiri wamaa uhilla ligayri illaahi bih. Saasoo kale qur-aanku wuxuu sheegaa waxaa la xarimay kaas iyo kaas iyo kaas iyo kaas. Wixii intaan aan ahayn kulligood waa xalaal, magaca rabaan ba yeeshay. Marka muhiim ah inay carabtu ay u aragto ayib inaysan u arkin waxba macnaha ma sameeyo. Sheekhu wuxuu yidhi: kullu xayawaanin istataabathu alcarabu fahuwa xalaal ilaa maa warada sharcu, wuxuu sharcigu kusoo arooray maahane, bitaxriimihi, xarimidiisa, xaaraantinimayntiisa wixii sharcigu keenay maahane, wixii carabtu in la cuno ay u taqaano oo uu fiican yahay waa xalaal buu yidhi sheekhu. Wa kullu xayawaanin, xayawaan kasta oo istakbathathu alcarabu, carabtu ay u aragto inuu khabiis yahay, mid xun oon la cunin ay u aragto, fahuwa xaraamun, asna waa xaraam. Laakiin raajix maaha sidaas. Ilaa maa warada sharcu, wuxuu sharcigu kusoo arooray maahane, biibaaxatihi, in la baneeyey, wuxuu sharcigu la keenay maahane, inta kale waa xaraam. Sharcigu markii taas aan carab ka gudubno, sharcigu waxa xaaraanta uu u yaqaan waa kuwan soo socda. Wayaxrumu min asibaaci, bahallada waxaa xaaraan ka ah oo aan la qala karin, maa lahu naabun, kuwa miciyaha leh oo qawiyun xoog leh, yacduu bihi, uu waxna ku disho. Bahal kasta oo ilka xoog leh oo wax ku weeraro oo uu ku ugaarsado leh oo xaaraan in la cuno. Okay. Dhurwaaga ka warrama.
Dhurwaa ma taqaanin? Hayina ma afgaalka luqadiina waxaa lagu yiraa maqan. Haye, ma fahamteen? Af Soomaaliga waxaa lagu yiraa waraabe ama dhurwaa, labada magacba waa leeyihi. Jaalla waraabe ama dhurwaa ma la qala karaa mise lama qala karo? Sokor wuxuu yidhi lama qala karo. Haye, daawooyin badanna waa lagu sheegay. Ya intaana gabdhihiiba u gudbin, labadii saf oo ragga waa iskhilaafeen. Qolna waxay yidhahdeen waa la qalan karaa, qolna lama qalan karo. Bal gabdhahana aan gudubno. Haye, haye, dhurwaa hayiina bahalka la yidhaha. Ya waa la qalan karaa ma lama qalan karo? Haye, qole waxaad isku raacdeen qaybtaan aad isku midtihiin lama qalan karo. Yaa yidhi waa la qalan karaa mase dadku waxay u badan yihiin lama qalan karo? Dadka qaar waxay sheegaan inuu xataa jinniga arko, faa'iidooyinkiisay kamid tahay yidhahdeen markay rabaan inay ay banaystaan in la cuno. Dadka jinniga qaba waxay yidhahdeen dadka jinniga iyo qaba haddii dhurway la siiyo ama dhurwaa loo keeno iska caafimaadaya. Waxaas hadda khuraafaad inay yihiin dhici karta. Aniga hadhowta sheekhaa yidhi hadheenina, waxaan idin sheegaya waa iska war. Haye, dhurwaa ma weligiin horta telefishinka ma ka aragteen isagoo xayawaanka kala dilaya? Kow, libaaxna, libaax ma taqaanin? Lion. Si kale ku sheega hadda male. Afgaal inaa isticmaalana ma jeclay. Afgaal ma taqaanin? Nin sheekha, alla yarxamu, Soomaali joogay ayaa luqadaha ajnabiga ma isticmaali jirin. Kitaabkaas hadduu midka ugu weyn akrinayo, hal eray oo ajnabiga ma isticmaalo. Hal maalina midha wax la weydiiyey, wuxuu yidhi afka gaalada hal erayaan ka aqaan yidhi. Gaalo warkoodao dhan hal erayaan ka aqaan yidhi. Afgaal oo dhan muxuu yahay nin sheekh? Wuxuu yidhi kariko, kaasaan ka aqaan yidhi. Kariko waxaa la yidhaha guryaha marka la dhisaayo Soomaaliya, baabuura wuxuu soo qaadaa dhagax fara badan oo guriga lagu dhiso, halka mar inta uu dejinayo karika. Marka waa cabaynta, waa Talyaani. Tusaale ahaan waxaa loo isticmaalaa charging, sida telefonka loo charge gareeyo kale, ereygaasay ku macno tahay Talyaanigu. Marka carico ereygaasaan ka aqaan, iyadana Ilaahay hayga madoobeeyu yidhi. Marka halkii hadda ku dhowa, halkii ku dhowa inaan afgaal isticmaalo ma rabin, laakiin mararka qaarkood waa lagu khasbanaana. Marka libaax isaga ma la qalan karaa? Libaaxa dadkii dhan waa ka soo jeestay, kaas lama qalan kari. Okay, waa sidaad u sheegteen, bahladaas oo dhan waa bahlada dadka xataa weeraro oo cuna oo awoodda leh, kuwaas lama cuni karo. Sheekh, culimmada qaar kamida waxay yidhaahdeen qofkii bahladaas cuna, say sheegayeen way, qofkii bahladaas cuna wuxuu yeelanaa dhaqankoodii oo hilibkaas markuu ku koro sidii bahladaas oo kale violencegii iyo maaragtay aggressionkii ay isticmaalaan iyo colaadda iyo dagaalka xataa qofka jirkiisa gelaha layidhi. Qof bahal inuu isku bedelo ma foga. Ka faras, laa ilaaha ila Allah Muxamad rasuul. Okay, gabadha inaan ka naxiyo ma rabin, inaan ka naxiyo, inaan gabadha ka naxiyo maaha. Warkeedu war saxo ahaa. Faras ma la qalan karaa? Hal su-aal markaas weydiin: faras xayawaan kale ku booday oo cunay oo dhammaystay ama dad cunay, dhaqankiisu sidaas miya? Faras waa miskiin, faras waa la qalan karaa. Haddaad hadda soo qalatiinna wax iga keena. Sheekhu wuxuu yidhi kuwaas marka bahladeen ka dhamaana soo maaha, waxaan gelaynaa hadda shimbirihii. Sheekhu wuxuu yidhi wayaxrumu min atuyuuri, shimbiraha waxaa xaaraana maa lahu mikhlabun, wixii la ciddi oo qawiyun xoog leh oo yajraxu bihi uu wax ku dhaawaco. Macnaa xayawaan oo ciddiyo leh oo ku weerar taga, ciddiyahan wax ku weerara, kaasoo dhan waa xaaraan, xaaraan. Sheekhu wuxuu yidhi wayaxillu waxaa xalaala lilmudari, qofka ka maarmi waayey waxaa u bannaan Lmakhmasati, gaajo awgeed qofka ka maarmi waayo waxaa u bannaan an yaakula inuu cuno min almaytati almuxarama, maytadii la xaaraantinimay inuu cuno u bannaan. Nafaa qabatay, wuxuu is yidhi amaad dhimataa, mayto waa cuni karaa. Hadduu xataa mukulaal disho oo qasho oo barbecue ka dhigto, xataa waa la ogolyahay. Barbecue mataqan, nafaa qabatay hadda markaas. Sheekhu wuxuu yidhi, wuxuu ka cunahu yidhi an yaakula inuu cuno min almaytati almuxaramati, maytadii la xaaraantinimay inuu ka cuno, maa yasuddu, wax uu ku ceshanayo, uu ku haysanayo, bihi ramaqahu. Macnaa ramaqa wuxuu ka wadaa awooddiisa, macnaa wuxuu awood ku helo oo ku ceshado awooddiisa ayuu ka cuni karaa. Haddii tusaalaha uu og yahay haddii uu xoogaa hiliba ka cuno oo xaaraanta oo inuu gaari karo meel xalaal ka heli karo, inuu aada isaga badiyo maaha, in uu xoogaa gaajada uga isaga bi'iyo bisuu ka cuni karaa. Sheekhu wuxuu yidhi wamaytataani, laba meyd, meyto, laba shay oo meyd ah. Meydka maxaa ku sheegta? Wixii kasta oon la birayn waa meyd. Wamaytataani, laba meyto, xalaalaani waa xalaal. Assamaku, masaladii aan gabdhaha u diray kitaabku waa iga fakiyey, tii uu iga sheegay, laakiin waa calish. Asamaku, malayga ama kalluunka, isaga kaas isagoon la gowracin ayuu xalaal yahay, sidiisuu xalaal ku yahay. Ka labaad iyo waljaraadu, ayax. Ayax ma taqaanin? Ayax meeshaan inuu joogo malema. Qof ayax yaqaan mid ku jiraan?
Grasshopper.
Ya.
Grasshopper. Grasshopper.
Hal mar xoog u sheeg.
Grasshopper.
Waa maqasheen sooma? Anaa idin sheegi lahaa, laakiin waana kari karin. Kow, sheekhu wuxuu yidhi wadamaani, laba dhiigna, xalaalaani waa xalaal. In dhiigga la cabaahu waa xaaraan dhiig, sababta Qur-aanka wuxuu ahaa xurimat calaykum almaytatu, maxaa lagu xijiyey? Waddamu. Dhiiggu xaaraan ah, laakiin laba shay oo dhiig ka samaysan ayaa la xalaaleeyey. Wadamaani, laba dhiig, xalaalaani waa xalaal. Maxay kala yihiin? Alkabidu, beerka, iyo watixaalu, beer yaraha. Kabidka waxaa waaye beerka weyn, beerka waa taqaaniin. Kan kale tixaalkuna waa isla beerkaasoo kale oo yar oo xoolaha ku jira. Af Soomaaliga waxaa lagu yihaa beer yare, macnaa waa beerkii weynaa oo yar. Halkaasaan ku joojinay. Ya, ma isla beerkii uu eg yahay oo waa isku mid, laakiin waa cad yar intaas la eg tusaale oo aan aada u ballaarnayn. Meesha beerka caadiga laga yaabo inuu intaas la eg yahay, kan wuxuu la eg yahay intaas oo kale, laakiin waa isku mid, sida kale isku eg yihiin.
يا لا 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 يا لا يا لا